Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan aynu maanta ku eegayno, haddii Ilaahay ka dhigo, afar tallaabo oo aad ku ilaashanayso, haddii aad si dhaba u samaysana uu kaa fogaanayo inuu ku soo weeraro ama ay kaashaan kaaga noqdaan dhammaan jirooyinka ku dhaca wadnaha. Wadnaha oo aynu ognahay inuu yahay xubin aada u qaaliya, isla markaa jidhkeenna muhiimad weyn, ama aynu odhan karnaba waa tiirka ugu culus ee naftu iyo jidhkuba ay ku dhaqaaqayaan, ayaa ilaalintiisa, daryeelkiisa iyo ka warhayntiisu waxay tahay waajibaad guud ahaanina wada saaran. Qofku inuu dhug weyn u yeeshana ay tahay mid runtii aada u muhiima. Haddaba afartan qodob inaad aada dhug weyn ugu yeelataa waa mid kuu muhiima oo inoo wada muhiima dhammaanteenba. Qodobka koobaad waa trans fat, inaad ka fogayso wadnahaaga dhammaan saliidaha artificialka ah ee wax lagu shiilo, dhammaan inta badan waxyaabaha warshadaha lagu sameeyo iyo cuntooyinka inta badan la dhexgeliyo subagyada butterka ee inta badan warshadaha lagu soo saaro, saliidaha inta badan warshadaha laga soo saaro. Waa laga yaabaa inaad isweydiisaad tidhaahdo: "Ma cunto qalalan baan cuni karayaa haddii aanan saliid iyo subag wax ku darsan?" Waxaad ka qaadataa xaddii aada u yar. Xilliga aad ku daraysaana waa inay ahaataan iyaga qudhooda ayaa trans fatka ayaa kala dhib badan. Cuntooyinka inta badan saliidda lagu shilay, saliiddu ay ka tif leedahay, waa halis iyo dhaawac ku dhacaya wadnahaaga ee ogsoonow. Arrintaas waa gantaal aad ku dhufanaysa caafimaadka wadnahaaga. Haddaad heli karto waxaan loo yaqaano fatska naturalka ayaa kuu fiican. Tusaale ahaan oo kale, subaga ama cuntada ka timi dhirta dabeeciga ee aan warshadaha la gelin ama oo inta badan dabeeciga ee naturalka. Tusaale ahaan oo kale, butterka iyo subaga xoolaha aynu kasoo lisnaa totally way kala duwan yihin. Sida aad dhug weyn ugu yeelo, markaa kuwa dabeecigaa baad isticmaali, kuwa kale waad ka fogaan ama xaddi aad iyo aad u yar baad isticmaali doonta. Qodobka labaad ee caafimaadka wadnahaaga aad sare ugu qaadaysaa waa socodka iyo exerciseka. Haddaad ahaato qof la darsa oo xilli kasta iyo wakhti kasta socda oo socodka badsada, waxaad samayn doontaa sweat waxa la yahay, waa dhididaysaa. Dhididkaas iyo khashinkaa ka baxaya wadna jidhkaagu, suntii iyo waxyaabihii toxinka ahaa ayaa raacaya. Wadnuhu wuxuu dareemayaa faak, wuxuu dareemayaa inuu markaa relax and relaxation, resting buu samaynayaa, dhiig fresh ayuu dareemayaa. Socodkaas aad samaynaysaa pumping buu samaynayaa. Waxaan aada iyo aada bulshada aynu aadka u jecel lahay ee qiimaha iyo wanaagga fara badan leh aan ku dhiirigelinaynaa socodka inay aada u barsadaan. Gaadiidka aad isticmaasha iyo inaad socoto. Waan ognahay bulshadeennu bulsho inta badan sports ehel badan waa maaha, dad inta badan muruqmaala oo xoogsada ayaynu nahay. Sidaa laajiga haddii aad haddana gaadhi raacdo xilli kasta iyo wakhti kasta, waa mid laga wanaagsan yahay. Haddii aad awoodi karto inaad baaskeel isticmaashaa muhima, haddii kale socodka caadigaa inaad socoto waa mid 100% lafdhabara. Dadka inta badan wadnuu xanuunayaan waxaa loo soo qoraa, dhakhtar kastaaba kula talinayaa, waa socod samee oo socodka isticmaal. Qodobka saddexaad, inaad hurdo fiican qaadato. Hurdadaada oo wanaagsan, xusuusno, waxay ka mid tahay taabagelinta iyo horumarka iyo caafimaadka wadnahaaga. Waxay sare kugu qaataa inaad ahaato qof markaa caafimaadkiisu uu yahay mid saru soo kacaya dhinaca caafimaadka wadnaha iyo guud ahaan jidhka oo dhan bay ku stabilize garaysaa. Waxay kaaga dhigtaa inay inoo balance garayso ama ay inoo regulate garayso dhiiggeen, dhaqdhaqaaqa wadnaha iyo guud ahaanba xataa xubnayaasha kale iyo organada kale ee jidhka. Sidaa laajigeed waxaynu aada ugu dhiirinaynaa bulshada mar labaad inuu qofku hurdo fiican qaato oo sameeyo early sleeping at night, habeenkii xilli hore seexdo, isla markaa 7 saacadood oo hurdaa uu ka jaro. Maalintii waxaynu horeynu uga hadalnay hurdada maalintii qofku waa seexan karaa, laakiin habeenkii ayaa prioritize ah oo caafimaadkooda aada u wacan yahay oo mar kasta ku talinaynaa marka loo eego xataa arrimaha bulshada iyo nolosha caadiga. Qodobka saddexaad, afraad cafwan, ee aynu kusoo gunaanadeynana clipkeenan waa seafood. Seafood waa cuntooyinka badaha laga helo.
Aad iyo aad bay kugu fiican yihiin. Iyagu waa fatless, way ku yar yihiin inta badan subaga iyo fatsku way ku yar yihiin iyo xaydhu aad bay ugu yar yihiin, laakiin waxa weeyaan waa full protein, full vitamin iyo full minerals. Intaas ayay qani ku yihiin. Saliiddii iyo subagii wadnaha ku dhacayeyna waa ku yaryihiin. Waxaa ku qaniya borotiin difaaci jidhka u wanaagsan. Waxaa kaloo ku qaniya minerals ay ka mid yihiin iodine, zinc iyo potassium, oo runtii aad dhammaantoodba wadnaha u fiican. Sidoo kale waxay qani ku yihiin faytamiinadii ugu cuscuslaa ee ugu fiicnaa jidhkeenu u baahnaa, waa A, B iyo C, oo runtii midna mid aanu ka dhicin. Saa laajigeed waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu dhiirigelinaynaa mar saddexaad inay dadku aada u isticmaalaan bada cuntooyinka badaha laga helo, gaar ahaan kalluumyada noocyadooda kala duwan, oo markaas ay xilli kasta arrintaasoo loo baahan yahay bulshadu inuu qofba qof ku tallaalo, ilaa marka dambe aynu noqonayno dad cuntada badda ku nool oo cuntada badda la nool. Markaas ayaa caafimaadkeenu mid mar kasta iyo xilli kasta taabagala uu ahaanaya. Laakiin subagan iyo saliidan aadka u faraha badan ee lasoo warshadeeyey, ogow, halis caafimaad oo aada u dhib badan baa laga qaadaa. 99% xanuunada wadnaha waxaa develop garaya waa subagaas artificialka iyo saliidda chemicalska ah ee laga soo sameeyey warshadaha. Saa laajigeed isticmaalkooda qaado, oo macnaheedu ma lihiin qofku inuu bariis qalalan ama cunto qalalan cuno. Haddayd ka fursan weydo inaad iska dhaafto waa kuu muhim, laakiin xaddi aad iyo aada u yar. Inta kalena waa inaad samaysaa socod, hurdo fiican iyo cuntooyinka badda. Inahaas ayaynu ku soo ururaynaa, kusoo koobaynaa clipkeeni ku saabsanaa qaabka loo ilaaliyo caafimaadka wadnaha. Usii share gareeya oo la sii wadaaga bulshada aynu jecel nahay inay nagu soo biiraan oo kanaalkeena ay qayb ka noqdaan. Idinkana mar labaad baynu idiin rajaynaynaa nolol wacan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.